Waayahay, bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Maadaama aan soo sheegin JavaScript data typeskeeda ama data type, waxa waaye marka variableka ah xareynaysa la isticmaalo, soo maahan? Tusaale ahaan variablekan oo kale waa xareys, balse typekiisa waxa waa string. Variablekan waa xareys, typekiisa waxa waaye number. Variablekan typekiisa waxa waaye boolean. Marka insha Allah waxaa arkaynaa haddii la yidhaahdo wax laga wado object. Marka control A aa leeyahay, kadib waxaan leeyahay objects. Okay, objectiska waxa waaye waxyaabo uu sheegi leeyahay. Waa tusaale ahaan oo kale qofka oo kale. Hadda objectiga qofka wuxuu leeyahay, markaa dhahno person objectives, qofka wuxuu leeyahay, soo maahan, magac. Sidoo kale wuxuu leeyahay da waa age. Sidoo kale wuxuu leeyahay name, aan hadda soo sheegnay magac. Sidoo kale wuxuu leeyahay dhirir. Sidoo kale wuxuu leeyahay scale. Wax noocaas oo kale, waxyaabaha oo ay sheegi leeyihiin aa wax loo yaqaanaa object. Kaanama hadda daan dhahoo kale, inta daan dhahoo kale, fiiri, let std name equal haddaan dhaho kale Anas. Inta aan dhaho let std age equal 10. Inta aan dhaho let std level equal aan dhaho beginner. Hadda saddex variable intaan ku wada guro, soo maahan? Soo marka waxyaabahan dhan waxaa sameyn karaa inaa hal objects oo person la dhahay aa keena macnaha. Marka somehow codekaada wuxuu noqonaa much much cleaner oo noqonaa, oo waxaad arkaysaa waxa dhan inaad hal object aan ku wada keento. Marka intaan dhan waxaa ku wada shubaa object oo person ku wada shubaa. Ila socda insha Allah. Waxaan leeyahay let, haddaa rabta constant waa dhihi kartaa haddaadan dib usoo celinaynin, balse waxaan ku wadaynaa let. Waxaan leeyahay let person equal equal. Markaa dhe kadib object literal qoray oo ah calaamadan oo maxay ahayd bracketka. Kadib waxaa leedahay semicolon. Object marka abuuraysa intaas waa. Marka waan soo deganay meeshaana. Marka waxaa ku sheegaysaa waxyaabaha uu leeyahay personka, sida nameka. Waxaa leedahay magaciisa waxaa lalahaa Anas. Okay, comma. Sidoo kale waxaa leedahay age. Ageka iyada number waa, soo maaha? Numberka sideedaba wax ma u baahna macna double quotation iyo quotation aan dhex gelisa. String qiimaha markuu string u baahan yahay quotation, double quotation, balse numberka typeka hadduu number yahay uma u baahna double quotation. Age marka waxaan nahay 10. Sidoo kale waxaan dhihi karaa level. Okay, sidoo kale waxaa leeyahay beginner. Okay, hadda meeshaan objectigana hadda abuurtay. Haddaan save aan dhaho, dabcan intaan iska tirtiro. Okay, haddaan dhaho console.log person, save, ulaabta browserka, aan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa inuu iisoo bandhigayo macnaha object. So marka intaan waxay ku guran yihiin person ay ku guran yihiin, soo mahan? Marka mid mid waan u access garay karaa. Waxaa isticmaalaa waxa loo yaqaano dot notation. Okay, dot notation waxaa waaye mid mid inaad u isticmaasho macna. Tusaalahaan inaad dhahdo kale console.log person dot name, save. Hadda person dot name bisaa dhahay, wuxuu iisoo daawaca keliya Anas iisoo daawaca. Sidoo kale haddaan dhaho kale person dot age oo kale haddaan dhaho, save aan dhaho, iisoo daawaca. Sidoo kale Anas da'diisa iisoo daawaca. Marka qaabkaas waaye insha Allah. Sidoo kale dot notation waxaa la isticmaalaa markaad object wax ku daraysid ama ka bedelaysid. Macna tusaale ahaan oo kale person hadda magaca Anas soomaan, waxaa dhihi kartaa person dot name and person dot name equal, haye, waxaan leenahay Cali. Okay, comma, save gareyneynaa. Marka hadda daan browserka ku laabanaa, refresh a dhahno, Anas oo isbedela, wuxuu isku bedelay Cali, oo waxaan ku access gareynay in object individualkas mid midna. Markaa rabtid inaad u access garaysidna, dadkaasa isticmaalaysa insha Allah. Sidoo kale waxaa jirta wax loo yaqaano bracket notation, oo iyadana somehow ay dadka aad loo isticmaalo. Iyadu waxay leedahay person kadib name equal, qaabkaas in loo sheegay macnaha Faisa, Okay, hadda daa save aan dhaho, browserka waxay iisoo daawaca macnaha. Okay, bracket notationka iga qaldan. Waayahay, bracket notationka dabcan iga qaldan. Person name, okay, namekan dot notation kan isticmaalay. Waxaan rabaa hadda bracket notation aan isticmaal. Marka okay, waxaan leeyahay meeshaan waxaan ka horumarinaa double quotation. Okay, person name equal Faiza. Okay, save aan leeyahay. Waxaan ku laabanaa browserka, waxaan leeyahay refresh. Waxaa ujeedaa Faiza inoo qaatay. Marka bracket notationkaas iyadana qaabkaas waaye, balse waxaa loo badan yahay oo badanaa la isticmaalaa dotka, maadaama uu syntax ahaan uu ka gaaban yahay midan ay tahay in bracket la qoro, double quotation la somehow ay dheer tahay. Marka yaa jamaaca, marka objects qaabkaas waaye, qaabkaasaynu u shaqeeyeysaa markii la joogo JavaScript objectiga hadduu al yiraahdo. Marka hala practicay insha Allah. Cashirka kaloo xigo ayaa noo balan ah hadduu al yiraahdo.